Iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale dhinac socda dadaallo loogu raadinayo xal arrinkaasi. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Mudane Bilaal Cusmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah, gaar ahaan xaaladda cakiran ee dalka iminka ka dhalatay arrimaha doorashooyinka 2021. Wakiilka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo dusha sare kala socday dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho ayaa haatan bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo in la isugu soo dhaweynayo dhinacyada doorashooyinka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale, labada dhinac ayaa waxa ay si gaar ah uga wada hadleen waxa ka dhalan kara go'aankii hirgelinta doorashooyinka ee dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya oo ay dhinac taagan yihiin saddex ka mid ah maamulada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada arrinsadeen xoojinta iskaashiga wadaagga, kordhinta kaalmaynta waxtarka leh ee mid bini'aadantinimo iyo sidoo kale horumarinta taageerada barnaamijyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dhaqaalaha ku baxaya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa ka sii dareysa, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday in si rasmi ah loo gudagali doono arrimaha doorashooyinka, isla markaasna aysan jiri doonin waqti kale oo lagu dhumiyo in xal laga gaaro khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.